Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba adduunyada aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Bariis amuureed ay ka shidan tahay. Haddii aad u xiisto, kaaliya aa isla sameysano. Maasha Allah, si fududna u sameyneynaa. Haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, iina share gareysid. Aadan baas tahay dhammaan asxaabta igu xiran. Soo dhawaada ayna leeyahay. Waxyaabayaan ka sameynay tusinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inoogu soo baxay bariis amuureed oo runtii aad macaan badan waaye. Haddii aad jeclaystid, dhag igu sii like, insha Allah. Siyaabihii aan u sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Inta xirgeysana hilibla waaye, sabiib, maxaa kaloo tukeysanaa, bariis oo basmati. Meesha waxay rakeystaa basal iyo barbarooni aan isku soo jarjaray ayaa meesha ku haystaa. Maxaa kaleeto meesha ku haysanaa? Toon aa soo tumay iyo maaji afar xabo. Basal kaleeto meesha igu jirtaa, dhowdii ayaan ku darsan rabaa, aan dubi rabaa. Intana barbarooni iyo basal aa isku soo jarjara waaye. Hilbaha ayaa ku karsan doona iyo bardho, saliid, intaas waaye. Marka hore le sida diyaarsanaynaa, hilibihii ayaa sameynaynaa iyo nyaayada oo yaryarista ah, iyadana bariis ee hilbahan ku darsan doona. Koodii hilibihii ayaan karinaynaa. Marka hilbaha aa karsano ayaa kuwa kaleetana inay tusin doonaa. Kood saliida kusoo shubay, kadibna basashii, kadibna hilibihii le kusoo ridayaa. Hilbaha marka kusoo ridano, kadibna kastoo basashii barbarooni isku jarjarnaa ayaan kusoo shubayaa. Marka maasha Allah waaye, tijaabiyana. Waxaan ku darsan doonaa kasir oo filfil shiidan. Haddaa rabtid toon, kabsar caleen, xawaash, waxaa jecesha ku darsan kartaa. Ani bis filfilan ku darayaa iyo maaji, barbaroonigaas iyo basashaas, intaasoo keliya ku darsanaya. Adi wixii kaleeto aad jecesha iyo toonta, waxyaabihii kaleeto aad jecesha, xawaash waxaasiti haddaa rabtid kusii darsan kartaa. Marka basashii haddana kusoo shubanay, kadibna filfisha iyo toontan kusoo darsanaya. Intaas ayaa caraf uga dhignaya. Maajigaas kusoo darsanaya, isigana laba xabaan kusoo darsanayaa. Asbadana intaa jecesha adiga qiyaaso oo is leedahay dhanaanka uu kugu filan yahay. Waa dhadhaminaysaa ribaada, kugu sii yaraada kusii darsan kartaa, laakiin haddaa dhanaanka badanaa rabin, kasti aad jeceshay qiyaaso. Ani laba xabo maajiyan ku karinayaa iyo wax yariis oo qaandada afkeeda hore oo isbaan ku daray, intaasoo keliya. Marka hilbihii waan daboolanay, baar ay soo karkaraa, welina ma karin. Biyahaasiti dhan oo ku gursiinaya. Markuu biyahaas uu gursado oo saan uu noqday ayaa darsan yaanyadii kusoo darsanaynaa. Hilbaha si fiican inuu u karaa la rabaa. Biyahaasiti dhan aa ku gursisid ayaa laga rabaa oo ku shubanay. Marka si fiican u gursa, ujeedada saliidii la soo hartay. Marka yaanyadeena ku darsanay, kul walaaqeyna, baarka ku shiil. Yaanyada inay kastoo kartaa la rabaa oo zaaidna ma jajabinaysaan le ahaanaysa laba jeerba bas, kastoo inay karto saliidda aa ku shiilan ka rabaa. Kadibna barbaroonigeeni iyo bashashi inoo jarjarnaa le kusoo shubanaya. Saas oo hilbaheena inoogu kareen oon diyaar inoogu yahay. Marka kooda hilbaha oo biyaha ku shubteed ku karo, saaba maasha Allah noqonayaba, diyaar baa dartan. Bardhadii ayaa ini tusinaya, laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeyb food colorka orange ku darsanaya midkaas, qeybna cadaankeeda ku dhaafaya oo saas ay tahay. Marka baaquligaas ayaan ku qastay, biyaan ku shubay. Marka qastid kasta ku darso, hadhowdii qeybta soo hartina bariiska ayaa ku darsan doonaa insha Allah, inii tusinayaba. Marka saliidda inoo kululaata, bardhada ayaan dubinaynaa. Qaybta waxaad ku bilaabaysa cadda ah. Qaybtaas markay aad dubtid kadib, haddana basasha kusii xijin doonaa insha Allah, inii tusaayaba. Qayb qayb ay isku xijinaysa, qaybta aa kalarka aa maraysa u dambeysay semberi kaas ay u dambeysiinaysaa. Marka baradhada qaybta cad ayaan shiilanayna, kastoo ay noo karto si fiican, hana gaduudinin, inay cad ahaataa la rabo, laakiin Ay bislaato ayaa la rabaa, muhiimadda inay karsan tahay waaye. Marka kastoo ayaan sugayaa, wax yar sii sugayaa. Kadibna wax yar kadib waan kasii guranaynaa. Diyaar baa dirtaan. Saas ayaa ugu dejinayaa baradhadana ka guray. Kadib haddana basashii ayaan ku xijinayaa. Qayb qayb ayaa usii shiilaysaa baradhadii, basashii, sabiibkii, kulli insha Allah qayb qayb ayaa usii shiilaynaa. Marka basashaana haddana inoo karto, markay bislaato idana waana kasoo guran doonaa insha Allah. Saxaab, diyaar baa dirta, waa inoo kartay. In ay gaduud noqoto ma rabin, inaa saas idoo u cad oo kastoo bisel ay noqotaa rabe. Marka okay waaye. Haddana sabiibkii ayaa shiilanaynaa asigana. Kastoo waa soo dhaqay, kastoo intaa kasoo shubatid waa inaa dhaqdaa, kadib meesha kusoo shubataa. Marka abaar ayaa sugaysaa kastoo markii asigoo dhan kor oo markuu bislaad waxaad ku dareemaysaa asigoo dhan kor ayuu wada imaanaya, ujeediin, kor ayuu soo koraya, wuu soo furfuraya, biseel uu noqonaya. Markaas waad ka guranaysaa. Hadeersaan okay waaye, biseel waa. Daartadna kastoo gaduudin karta, laakiin gaduudkiis ani saana ku rabaa, kastoo dhexdhexaadkaas inuu ii yahay rabaa. Biseel waa laba jeerbo. Mar hadduu soo furfuro oo saan oo noqdo, bes waaba, maasha Allah. Kadibna waan kasoo gurinaynaa asigana, maasha Allah. Kadibna baradhadii oo food colorka aa ku darsanay qaybtan ayaa u dambeysina. Okay waaye, midna hadday karto kadib bariiskeena la kusii xijisanaynaa. Diyaar waa iyadana, waa kasoo guray. Kadib digsiga saliid kusoo shubtay. Bariiskana waxaa sameeyey muddo 30 daqiiqo ayaa biyo la dhigay. Intaad dhaqay, si fiican u dhaqay, ayaa biyo ka buuxiya aa dhigay. 30 daqiiqo biyo la dhig, kadib le maaragtay aa karsanaysaa. Marka bariiskii iyo saliidda aa isku soo shubay, kadibna saddex bamaaji ayaa u dhiibay. Waad ku walaaqaysaa si fiican, maaragtay isku wada dhexgelinaysaa. Kadib biyo kulul lee kusoo shubaneynaa. Marka dartaa biyo kululeelka ahaa kusoo shubaneyna kastoo, laakiin koodii waa inaa isku shiishaa si fiican dheecaankii wixii oo ku jiray bariiskii dheecaankiisi kulli. Marka isku shiilmaan, abaarku saliida ku shiilmo ayaa soo biyeynaysaa. Kadibna daboolaya, ha isku soo karaano abaar kadib waaye. Food colorka daa inoo qasnaale kusoo shubanaya, kasiran ku daboolaya, ku hurinaya. Kadib diyaar waa baadirtaan, waa inoo huure, maasha Allah. Diyaar waa, soo guranaya kulli sida inooga soo baxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, qadadeena sida tan ayay kusoo baxday. Sabiibkii, basashii, baradhadii, hilbaheenii kulli aan ku dhahay, maasha Allah ayay kusoo baxeen. Maanta waxaa inaga haysayba bariis amuureed. Meeshaasna bisaas shidna kusoo diyaarsanay. Bisaaskaasna si oo nooc kale ayaa u sameeyey oo beela ah, asigana bisaas shidna le waa, laakiin oo maasha Allah si khatar u sameeyey waaye. Daartiin waa inii soo gelinaya insha Allah, way kasoo codsan kartiin. Marka maasha Allah, qadadeena saanay kusoo baxday. Aaday runtii macaan badantahay inaa idiin dhadhamiyey. Tijaabiya insha Allah. Haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan asxaabtiina maaragta oo la wadaagtaan. Aadan baasteen bisaas shidnigeena saanay kusoo baxay, maasha Allah. Ku dhahay dhegta lagaa goyna ma dareemaysa u macaan yahay ku dhahay. Kuleel oo zaaidna kama dhigin, dhexdhexaad ayaan ka dhigay, maasha Allah. Ku dhahay hadaa bariiska cuntida, ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Anaa idiin soo sameynaya bisaaskaasna insha Allah. Haddii aa jeclaystaan, waxyaabo kaleetaan ku dardaray, maasha Allah. Tijaabiya insha Allah qadadan, asxaabee.